Casharkan waxaan kaga hadlaynaa setup mode. Markaad routerka sida usoo daartid, wuxuu ku odhanayaa system configuration dialog. Intaan course-kan dhiganay, casharaantii hore oo dhan wada no baan odhanay. Ka waran haddii aad yes tiraadid, maxaa kuu soo baxaya? Yes haddaad tiraadid, yes haddaad sidaa u tiraadid, waxaa kuu soo baxaya su'aalo badan oo ay ka mid tahay haddii aad doonaysid, would you like, ma jeceshay, to enter basic management setup? Marka yes ayaad odhanaysaa. Marka wuxuu ku odhanayaa, su'aalo badan buu ku weydiinaya. Xaggii aad adigu imika kaba soo qaado kale interface haddaad gelaysay, waxaad odhanaysaa configuration terminalkii, global configuration modekii baad tegeysaa, kadibna interfacekii baad gelaysaa, kadibna IP address ama waxaad doontid baa ka samayn kartaa. Haddaad doontid routerka hostname baa odhanaysaa, magacii baa ka bedelaysaa. Laakiin imika kan adigu su'aalaha doordooran maysid, isagaa su'aalaha ku siisiinaya. Imika oo kale wuxuu kule enter hostname, magacaad doonaysid routerka waa inaad u bixisid qor. Router one baaban enter siina. Waxa lagu odhan enable secret, ma doonaysaa enable secret inaa u samaysid? May haddaad tirahdid, aad enter sidaa u siisid ama escape sidaa u taabatid, aa enter sidaa u siisid, uu ku diidan. Wuxuu ku leeyahay qasab ku geli. Marka waxaa odhanaysaa kaba soo qaado kale CCNA waay. Haddana wuxuu ku leeyahay enable passwordna raaci, enable passwordna raaci. Wax CCNA haddaan idhaahno una diidaya. Wuxuu ku leeyahay waa inuu enable secretka enable password ku kala duwanaadaa, CCNP ba dheh. Marka wuxuu ku leeyahay enter virtual terminal password, ma jeceshahay? Waxaad gelaysaa VTY linekii in telnet lagu soo galo oo kale, passwordkiisii geli. Marka passwordkiisa oo kale enter haddaan sidaa u siino, enter sidaa haddaan u siino, passwordkii waxaa maan gelin. Marka virtual password is used to protect, marka no default allowed. Marka una diidan yihi management summary, marka unaga boodsiiyey management network from above summary. Marka wuxuuna tusayaa dhammaan interfaceyadiibuna tusaya. Enter marka sida u siisid, marka wuxuu kuleeyahay interfacekeebaa ku xidhmaysa. Marka uu qasab uu ku weydiinaya wixii oo dhan. Kaba soo qaado kale interfacekaas oo kale. Marka waa gigabit 0/0/0. Interface name, interface nameka geli gigabit 0/0, soo gaabinba wada geli. Marka wuxuu kuleeyahay IP address ma doonaysaa inaad siisid? No ayaan odhanaya, IP address ma doonayo. Kadibna wuxuu ku tusayaa haddana show runkiiba ku tusaya wixii aad soo samaysay oo dhan, host namekii, passwordkii, line VTY passwordkii inaad iska daysay, IP addressadii oo dhan inay wada shut down yihiin. Wuxuu ka odhanayaa enter your selection, keebaad doonaysaa? Go to the IOS image prompt without saving, ma waxaad doonaysaa inaad IOS promptigii tagtid isagoo adigu waxba save garaysin? Return back to the setup without saving, save the configuration nvram. Marka kaba soo qaadoo kale waxaad doonaysaa inaad iskaga baxdidba meeshan, maxaa samaynaysaa? Waxaad taabanaysaa markii ugu horreysay baabay halkan ka muuqatay. Haddaad doonaysid inaad configuration filekan aad iskaga baxdid adigoo waxba save garayn, Control C baad taabanaysaa. Marka adigoo halkan maraya, kaba soo qaadoo kale ayaan taabanaa Control C. Muxuu nagu soo celiyay enable modekii. Enable modekii haddaan idhaahno log out, marka waxa weeyaan user modekii. Marka waxaa odhanaa conf t, waxba passwordna lama weydiinayo. Show run haddaan idhaahno, wax passwordan gelinay ma jirto. Marka halkan ayaa ka fiican oo wax kastaad ka samayn karta. Halkaas waxa weeyaan su'aalo isdaba joog jooga, su'aalo lagu weydiinayo, lagu weydiinayo. Ma fiicna inaad su'aalaha iyo dhankaas gashid. Waxa fiican inaad master ku noqotid adigu configuration, global configuration modeka, codeska ka shaqeeya, privilege modeka. Marka intaas ayaan cashirkan kusoo gabagabeynaya. Sida looga baxaana waa Control C.